La yidhi wixii ka weyn hadday maraan, yacni waa dilaacyaan hey amba waa jeexaan, sida aad tidhaahdaba, sidaad kuwa socodsiin karta ku socodsii. Waxaa kaloo la yidhi hunguri wadkii ma oga. Madaxda mucaaradka waxaan leeyahay, banaanbaxaan qabahaynaa intay ka dhacda saanaa wax yihiin. Horta banaanbaxu markii laga soo tago, waxaan arkaya dad badan oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxii shalay ou rabay oo maaragta uu dhahay banaanbax nabadeedaan samayhaynaa intay ka dhacda ayuu maanta diidan yahay, saanaa wax yihiin, odayaal dhaqameedaa la xiray, kan kalaa la xiray, saanaa la qabtay. Nin ilmaadeerayaalow, soo dhawaada. Nabadda aad haysataan waa aragteen. Cawada dhowr qodobaan u kala qaadaa. Marna waxaan la hadlaa tol ahaanan u hadlaa, marna Soomaali ahaanan u hadlaa, marna madaxda mucaaradkan la hadlaa minay wax fahmayaan. Aan ku hormaro Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo madaxda mucaaradka waxay ku kala duwan yihiin. Shalay Xasan Sheekh markuu dhahayay waa maaragtay anaka banaanbaxaan qabahayna, waana qodob dastuuriya waxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahay qoryo ma wadano, wax dad ku dhibaatahayna ma wadano, dabaabaad ma wadano. Wuxuu yiri anakoo gacmo raaracno oo wuxuu yiri tabeelayaasha aan wadano kaliya anakoo wadano ayaan dabaaldegaynaa. Laakiin nin maaragta baasuuka wata oo dhashiika wata oo BKM wata oo nuuc kastoo qorya wata a wuxuu rabaa waa banaanbaxa uu ku leeyahay. Bal muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay daawasho wacan.
Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, dhagxaan ma sidanno, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaad ka maqasheen dhashiikaan wadanaa, baasuukaan wadanaa, haddii maaragta BKM yaan wadanaa? Maa ka maqashay calamaan wadanaa howr ulal tabeelayaalahaan wadanaa howr? Waaya, taa waa qodob. Dadkii maalmahan qaylihay Xasan Sheekh waxa uu shalay saan dhahay, horta taa ku hara, qodobkaa meel ii dhig. Qodobka labaad, Xasan iyo waxay ku kala duwan yihiin Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii maaragtay ou dhahayo banaanbaxaan qabahayna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisa anta laysayey oo muddaxileed saa'ida ku darsaday. Taa horta ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudna 7 bilood ayaa hadda u harsan. Caqligiinu ha shaqeeyo. Waa nin heesto waqtigiisi kuna jiro dowladda muddaxileedkii xaqa uu lahay afartiisa sana ah. Taana ku hara. Waaya, taa marka laga tago, Xasan iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin haddana. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka xilligii hore Farmaajo ayda xasuusiyo, asiga ayaa dadkii weeraray, asigoo mandate haysan ayuu weliba mucaaradkii sii weeraray. Halka maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa asigoo mandate haysta oo waqti haysta oo mucaaradkii ay dowladdii weerarayaan. Hadduu waa adduunyo gadaal usoo qaraan. Marka waxaan leenahay odayaashan koofiyada weyn loo wada duqowshada ah, ilma adeerayaalo, banaanbax iyo qashinka iyo dhibaatada ah wadaan cunugkiinana dalkan ma joogo. Nin kastana wuxuu leeyahay baasaboor shisheeye ah. Ilaahay baa garanayo. Haddaan nahay reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay nabadda aan ku naaloo hayno oo aan haysano 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hoogga iyo halaagga aad nala rabtaan waa qax, in dowlad la dumiyo. Wixii iyaamaha lasoo abooto abootay ayo aqal abootay ha dumin abkooba maracad soo wada la dhahay a waxaad rabtaa inaad burburisaan. Cid idinka yaraysana ma jirto. Beerkii balqadaan laydinka tuma. Taabaan qaba anigu. Markii laga tago, waxaan leeyahay mid si qabiilaysanan u hadla. Markii laga tago mucaaradka canaantaas aan canaan, waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmedow. Shariifaan weliba la hadlaya, nin Abgaal Ismaan haata, dowladdaana nin Abgaal Ismaan aha hogaamiyoy. Shariifow, ninkan waktigiisa haysta, ninka haaya oo culeyska ugu badan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Shariifow, waa adiga. Waxaan ku leeyahay Shariifow, dhibka aad ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud ogow, maanta adiga ayaa biri uu ku aanaynaya, adiga ayuuna ku dhibaataynaya. Intaa marka laga tago, ogow waxaan ila leeyahay dadkan cawaanta ah shalay anaka ayaa kala celin jirna, maanta haddaad adinka isdishaan doqonimayna idin tayagunimo. Intaa marka laga tago, haddii maanta dagaal dhaco oo baashu Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradko wato iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ay noqoto, sideeda banaanba sida horey loo arki jiray caadada ahna, waxa aad ka hayso dowladdu. Dowladdu dhib ba'an waa la gaarsiiyaa, culays daran waa gaara, waa xaqiiqo, laakiin waxa adkaanaysa dowladda. Shariif iyo wixii la jirana dhibaato ba'anaa gaarayso oo maaragta xataa waxaa laga yaabaa inay hal haadiyo, hal heybsan naqan iyo hal tegay. Iyo dowladduna waxaa laga yaabaa laftirkooda inay dhibaato ba'an gaarto, laakiin dowlo iyo hadday isdagaalaan shaksiyaad, dowla adkaata. Wax dowlo xoog ku dhan ma jiraan. Waxaan leeyahay fikirka aadka u foosha xun oo aad ku fikiraysaan inaad dowladda la dagaalami kartaan waa fikir qashin ah oo liita, ka digtoonaada. Nabad baa naas la nuuga leh. War Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mara la fadhiisateen.
Waxaa maaragta soo qorta uu idin yidhi, adiga haddii isfahmi weyseen, mucaaradkiini kala jabay, qaar ay Xasan raaceen. War ilma adeerayaalow, Xasan xaad ku eedaysaan? War dowladdiisa muddaxileedkiisa u joogaa, xataa ugu yaraan 15-ka May, maalinka 16aad, xataa dhashiikayaal qaar, xataa ugu yaraan haddaad wax inaad qastaan aad rabtaan. Taa markii laga taga, banaanbaxa berri animaadu waa la banaanbaxa intay ka dhacda. Sideeda banaan banaanbax sharciya oo aan la wadan maaragtay BKM, oo aan basuuka la wadan, oo aan la wadan dhashiike, waa wax jiro, waa samaysan kartaa, fikirkiinaa ku cabiri kartaan, dowladdu waad ugu soo horjeesan kartaan. Laakiin anigu hadduu Ilaahay kuu samadiidan, anoo hub culus wata oo xakamaynta hubka maaragtay magaaladan laga sameeya aad ogtihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay aan dhehe taliyaasha booliiska iyo tiimkooda, xataa Xasan Sheekh Maxamuud uusan wada qoryaha qaar aa wadatiin, wax caqliga galaya maaha. Magaalada uusan ku dhex wadan Xasan Sheekh Maxamuud, mararka qaar xataa magaalada kuma dhex waday waxyaaba qaar aa wadatiin. Caqligiinu ha shaqeeyo. See mucaaradow, see aniga nooga dhaadhiciyaysaan in horto nin maanta hadlaan dhegeysanayo leh mucaaradow nin kastoo kamida laba cunug oo kuwiinaha soo wato? Ninkaas aad u fikiri aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka waa soo gabagabaya. Sideeda banaanba nabada naas la nuuga leh. Mucaaradow, waxaad nagu wadaan nooma cuntimaan, habeenaanu cuni karin, maalinaanu cuni karin in laydinka hor yimaado. Shacabkana waxaan ku baaqaa inaan ayaga idinka hor yimaado inay iska kiin dhacshaan. Dowlad intaa la gaaran shacabkaa iska kiin qabaa, dadka ugu horeeya koobaana ka ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sheergaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.